Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin meel walbo adduunyada ah ka joogtaan, kusoo dhawaada. Tani waa SMC. Dagaalada lagu riiqday ee ka socda dalka Soomaaliya ayaanu eegi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Saakay ilaa iyo xalay dagaallo wejiyo fara badan leh, qaybo kala duwan ayaa ka socda, kana socday dalka qaybihiis kala duwan, gobollada Maayiga iyo Maxaaga. Haddii aan ku horumarno gobolka Mayland, halka loo yaqaano sida aan sheegnay Washaaqo, oo ayaan dhaweyd laga saaray ururka Al-Shabaab ciidamada Mahad Salaad, oo ku taalla xadka Soomaali Galbeed iyo gobolka Bakool, waxaa lagu soo weeraray 10 qaraxyo ah oo ay wataan argagixisada. Baabuur ciidamadii milatariga Mayland iyo milatariga Etoobiya oo isla socda ayaa, ma arkaysa, macnihii la weeraray. Khasaaro fara badan baa dhacay, laakiin jilbaha loo aasay. Dagaal lagu riiqday, dhiig badan uu ku daatay oo dhiigga boholo uu buuxinayo ayaa ka dhacay, ilaa haddana ka socda. Madaafiicda goobta, artillery, wax la iskula haray haba yaraatee ma jiro. Waa markii ugu dambaysay. Diyaaradana way kaceen, cir iyo dhul waxba laysuma reebin. Dagaalkaas isaga ah halka uu ku dhammaado natiijadiisu waan ogaan doonnaa. Isgaarsiinta ayaa maqan, midda military marka laga reebo. Xaaladdu waa meel culus bay maraysaa. Al-Shabaab ciidamadii Mahad Salaad Rabdhuure, degmada gobolka Bakool, si buuxda ayaa looga qabsaday. Waxaa hadda gacanta ku haya ciidamada qaranka Mayland degmadii Rabdhuure oo intaasoo sannadood dadka lagu birayn jiray, lagu qali jiray. Waa laga saaray ciidamadii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad ee Damuljadiid ee Al-Shabaabka loo yaqaanay, argagixisada ahaa, kusoo duulay meeshaasi. Meeshaas iyadaa hadda waa xor. Hadda waxaa lagu socdaa meesha loo yaqaano Buurdhuxunle ama Buurdhunle, qofba suu u yaqaano. Maxaagu wuxuu dhahaa Dhuxunle, Maygana wuxuu dhahaa Dhunle. Buurdhunle ayaa lagu socdaa daqiiqadaha soo socda. Kaabigaa lagu hayaa, kaabiga dalka in si toosa looga sifeeyo ama inay qabsadaan, labadaasi mid unbay noqonaysaa. Laakiin dalkaasi la wada joogi maayo oo mar dambe wiil ka yimaaday Hargeysa iyo wiil ka yimaaday Dhuusamareeb iyo wiil ka yimaaday Jabuuti maalin dambe cashuur kama qaadi doono, dadkana kuma birbirayn doono. Waxa weeye dalka dadkiisii ayaa yimaaday ka dhigan tahay. Buurdhuxunle saacadaha soo aadan waxaan u malaynayaa saar in lagu tuman doono haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Ilaahayna si fiican loogu caabudi doono, Ilaahayga keliga ah oo aan lagu caabudin cabsida Shabaabka aan lagu caabudin, ilaan Ilaahay iskaaga waa inaa uga cabsataa, ma ogta. Degmada Daynuunay ama deegaanka Daynuunay, degmo ma ahane hadda, ee degmada Baydhabo ee gobolka Bay oo Buurhakaba iyo Baydhabo udhexaysa, iyadana waa lagu soo socdaa. Mar aan dheerayn waa lagu soo socdaa. Ciidamada kaabigay kusoo hayaan. Waxba qarin mayno, qabri iyo qofka loo sidaa ama loo wado la kala macnihi in la kala qariyaa ma ahan. Horta ma arkaysa macnihii dagaalada sidaasay isu saar u yihiin. Sheekada macnihii way soo kululaatay. Gobollada koonfureed waa sidaas. Dagaalkaasi Washaaqo wixii ku soo kordhaa, walaalayaal, waan isla joognay. Laakiin dagaal rageed bay dagaalameen Digil Mirifle maanta oo la socda Etoobiya. Dagaal rageed ayay dagaalameen, dagaal rageedaan ku dhahay. Garas weyne ayay kusoo bandhigeen Shabaabku gaari macnihii ay leeyihiin gaaladan ka soo furanay, murtadiinta ay ku sheegayaan. Laakiin gaarigaasi waa beentood, waa gaari horey ay u wateen oo ay meesha kusoo bandhigeen, laakiin ma ahan gaariga baraha bulshada ay soo dhigeen, gaari hadda dagaalkii maanta lagu soo furtay. Leannahu dagaalka saaka luuba bilowdaybe, dagaal saaka luu bilowdaybe, ilaa hadda wuu socdaa. Baabuur dhaqaaqi karaa male, diyaarad nab, wax nuuxsan kara male, dhab gaatintii hore ay kusoo galeen ma ahane, wax kaloo la qaban karaa maba jirtaba. Haddii ay tabar leeyihiin Rabdhuure lagama qabsadeen. Hadday tabar leeyihiin Buurdhunle, Buurdhuxunley joogi karaan ama Buurdhunle hadda lagu socdo. Marka meel walba xabadda way socotaa. Daynuunay sidoo kale, halka loo yaqaano Mahadaay haddaayaan sheegay iyo Cali Fool Dheere oo iyadana ma arkayse macnihii ku taalla Shabeellaha Dhexe, dagaal maqribkii xalay bilowday salaada marka la tukanayo Geeska Afrika, ilaa hadda xabadda way socotaa.
Markii ugu dambeysay waa Shabaab iyo dowladda. Dhulkan balaayaa ku degtay Shabaab iyo dowladda, wax la iskula haray haba yaraatee ma jiro. Waa la isku jilba murxay. Warkana si toosa qof usoo tabin kartaa ma leh. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxay dhaheen Shabaab haddii la jabiyo lama sheegi karo, hadday wax jabiyaan lama sheegi karo, askari la dilay lama sheegi karo, hadduu wax dilay lama sheegi karo. Qoob dhub waxaan annaga sheegna bes. Waayahay, waxaa kuu soo haray gobolka Mudug aan aadaynaa. Mudug waxaa weeye shalay wixii dhacay waad og tihiin. Ciidamadii wasiirka gaashaandhigga go'doonka geliyey ee Shabaabka ahaa oo rabay inay qararamsadaan wasiirka gaashaandhigga, ninka Digil iyo Mirifle iyo ciidamadiisii ceel la helay daraad lagu mashquulay lagu mushamay. Ciidankaasi sidaan xalay idiin sheegay waxaa culays ka qaaday ciidan ka baxay Baxdo oo iyaguna la rabay in la shirqoolo. Mahad Salaad uu damacsanaa ciidankaasi in la shirqoolo, ciidankaasoo isugu jiray Saleebaan iyo Surre qabiilka la yidhaahdo, oo qabtay afar tuulo oo Qodqod meesha lagu dagaalamo ay ugu weyn tahay oo la isku baaba'ay meeshaasi. Dagaalkaasi Qodqod markuu bilowday ayaa kuwii culayska saaray wasiirka gaashaandhigga iyaguna ay soo dhaqaaqeen. Sidaasuu ku yimaaday Cabdiqaadir Nuur Jaamac Dhuusamareeb. Waatan bilada geesinimada Dhuusamareeb xalay lagu guddoonsiinayey ama shalay. Ciidankii ka dhaqaaqay marka dhanka iyo Baxdo ee Suraha u badnaa iyo Saleebaanka isugu jiray waa kuwii qabtay Ximbil iyo dhulkan la leeyahay, ma arkayse, Qodqod. Saakanay Bacaadweyne gacanta ku dhigay. Bacaadweyne waa saldhigga ugu weyn degmada ay iska leeyihiin Suraha, midda ugu weyn oo qubayska uu degan yahay tolweynaha iyo Badhaale. Waatan ma arkayse Qaycad ay qabteen, waatan ma arkayse Bacaadweyne ay qabteen. Waxaana xusid mudan ciidanka uu isku jiray dadkii baraha bulshada soo galay ee ma arkayse u dhashay beesha Hawiye xalay oo dhan kuwa la iisoo diray waa qoslay. Waxay ku leeyihiin ciidamadii ka baxay Baxdo ee ma arkayse Sacadka iyo Saleebaanka ahaa Qodqod cashar bay ka dhigeen, say u dagaalameen, raganimay u dagaalameen, saasay leeyihiin. Ani marka waxaan la yaabay, Islaam Allow, ciidanka ka baxay meesha la yidhahdo Baxdo waxay ahaayeen Saleebaan iyo Surre, saddex meeloodna laba dhig Suray ahaayeen. Maxaa Suraha loo inkiray? Su-aashaasaa isweydiiyey. Dadkan libinta keligood maxay u rabaan? Macnihii maxay keligood? Waagii Caws Weyne iyo dhulkan laga dagaalami jiray iyo Masaajid Cali Guduud iyo dhulkaanna mar walba waxay dhihi jireen Hawiye dhulkiisuu xoraysanayaa, reer hebelaa dhulkooda qabsaday, reer hebelaa dhulkooda qabsaday. Faanka intaasi la eg ciidamada Soomaaliyeed oo Digil iyo Mirifle majority-gu yahay ku jira 8500 oo wiil oo Digil iyo Mirifle dagaalamaya ayaa la inkirayay. Waxaa la inkirayay Biimaalka, waxaa la inkirayay Mareexaanka, waxaa la inkirayay Soomaalida kale, waxaa la inkirayay Jareerweyne ama Danwadaag oo dhan oo ciidan ku jira oo qaranka macnihii ku jira meesha dhulkaas ka dagaalamaya la inkiri jiray. Marka waxaan la yaabay barihii bulshada waxaa soo galay niman Hawiyaa, baq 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 baq. Waxay leeyihiin, waxay ku leeyihiin annaga haddaan nahay ma arkay Sacd iyo Saleebaan dhulkeenna waa qabsanay. War ciidanka maanta Bacaadweyne qabtay macnihi waxay isugu jireen qabiilaad kala duwan. Ciidanka Qodqod ka dagaalamay qabiilaad kala duwan, laakiin Suraa u badnaa, waa la inkiray. Hadda ma fahmaysaa? Marka horta ma arkaysa inkirmaadaasina way socota. Aniga ma garanayo guusha intaasi la eg sababta macnihii dad keligood ay u sheegan karaan iyadoo dhulka keligood aanay ka dagaalamin. Ha dad Hawiye nacayb ku batay, Hawiye nacaybka waxaan dhihi lahaa Daarood nacaybka, Daarood, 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 Daarood. Dadkaasi waxaa ku jira dad iyagaba Daarood ah baraha bulshada oo laakiin hadda Habar Gidir a u taqaanaan. Koo ma aragtay Finland jooga oo kale oo hawrarsamaha ah oo reer Dhimbila oo ayaan la cayr sheegta maantao dhan Daarood waa jebinay, Daarood saasaan yeelnay. Fiiriya, dowladdii Siyaad Barre markay burburtay oo la isburbursanayay, Buulaxaaw soo ma taqaanaan gobolka Gedo, adeerkiisa Warsamo adeeso gurigooda lama bililqaysan because qof hawrarsamo oo Majeerteen u ahaa. U fiirsayaa, qof hawrarsamo ah oo Majeerteen u ahaa. Idinka soo hawrarsamo soo ma ahayn? Ha guryihin lama taabanayaa la yidhi. In that way todayna waxaa weye maanta o dhan baqba Daarood, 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 Daarood. Isagii hawrarsamo ah, Daarood ah, reer macnihii Dhimbil waaye, waa la yaqaanaa.
Maantao dhan annagoo ayaan la cayraa, annagoo saasa, annaga cisbitaalka Suudaneys ninka iskale Uur Mudug waay. Koo wariyaha maaragta Xasan Cadde ay dhahaan Uur Mudug waay, waa kan gada u doodayo mararka qaar. Haye, ina Caruush waa taqaanaan, Habar Eji waay la sheegaa, waa macni Uur Mudug waay, waa la ogyahay dadkan waa Mareexaan. Marka isku soo wada duub, walaalayaal, dhibaatadaas haysata meel aysan iyagu keligood ku dhiman ee annagaa dhimanay ay kuleeyihin, annagaa sidaa samaynay, annagaa saas yeelnay, annagaa saas yeelnay. Waayo, horta waddankii dagaallo noocaasa ka jira. Bacaadweyne waa xor. Mahad Salaad shalay ciidankii uu rabay inuu dhabar ka toogto, markii Qodqod sidaasi loo qabtay, diyaaraduu qaatay, isla markii uu ka degay. Muxuu rabay? Ciidankan in dhabarka laga jabiyo, sidaa in la yeelo. Fiqiyo waxaan u jeeday hambalyo, Bacadweyne iyo Qodqod waa xor dhahay. Fiqiyow, yaa been u sheegay? Adiga hoosaa ka oynaysaa maantay. Lankii oytin hoosaadka reebti uu yidhi Abwaantarash, hoos oohin. Maanta ciidankiini kursiga aa kusoo fuusheen way jabeen. Ha maalin guuraa soo xarayne, kaba ku tukadaa isbaaraysta aa ku sheegaysay. Yaasin Fareeyow, adigu isbaaraystaha ugu weyn, argagixisada ugu weynaa kula dhashay baad baraha bulshada la taagnayd. Haddii runta aan u noqonno, maalin guur iyo kaba ku tukade, kaba ku tukada cunugu noqona. Maalin guur oo ilma adeer aad tihiin ood hoosta gasha ninka meel walba qarxiyey ah, argixiso koobaad waay. Midda kale, haddii qabiil loo noqdona, Wacaysle ayuu ka dhashay ninka la yidhaahdo Yaasiin Farey iyo ninka la yidhaahdo Kaba ku Tukaday. Kaba ku Tukada waa nin argagixiso ah, laakiin isbaaraystuu ahaa haddaad tidhaa beenaa sheegtay. Sababtay tahay, Faqay ayuu ka dhashay, aruuris waaye ninka la Kaba ku Tukaday. Faqay aruuris oo isbaaro dhiganaya ma jiro, waa culimada. Haye, Yaasin Farayna macallin Dhiblaawo ka dhashay, boqortooyada Wacaysle. Weligood isbaaro ma dhigan be. Macallin Dhiblaawo isbaaro dhiganayo weligeed lama sheegin, maba dhicinba. Haa, ganacsato waa ay dheh. Marka haddii aad Fiqiyow leedahay, Yaasin Farayow, Fiqiyow, macnihi Kaba Kutukadow, isbaaraystayaal baa tihiin. Tol ahaan isbaaro ma dhigtaan, way ganacsadaan. Anaa markhaati ka ah, Soomaalidana way og tahay, adigana waa og tahay. Haddii isbaaro la dhiganayo, reerkaaga Sacadkaa isbaaro dhigta, Habar Gidir. Mise beenaan sheegaynaa, Soomaaliyey? Soomaaliyey, Wacayslaha Faqay iyo qolyaha macallin Dhiblaawe iyo Sacadka Habargidir yaa isbaaro dhigta tol ahaan? Isbaara idinkaa dhigta. Marka Ilaahay laga cabsado. Marka maalin guuraan hoosta gashanaya oo qarxiyey taliyihii qaybta 21aad, taliyihii sirdoonka Galmudug qarxiyey ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre dili gaaray, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble si kursi loogu gaaro Farmaajo aad dilay loo yidhaha aa u dishaan, intaan qaraxyo geystay, carre Ilaahay ololiyey. Waxaa rabtaa inaa igu dhahdid nin saafi ah waaye ee ma arkayse Wacayslahan isbaaray dhigtaan. Taasi ma shaqaynaysa, saaxib. Okay, horta ma arkayse macnihii maantay waad ooynaysaan. Dadkay cimaamadda aad u duubateen aad ku dilayseen, dhulkooda waa xor. Bacadweyne waa xor, Qaycad waa xor, Qodqod waa xor, Ximbil waa xor. Hadda ma fahmaysaa? Ciidankii aad dhabar jebin jirteen waxaa weeye xisaabtii halkaasay ku ekaatay. Marka waad oynaysaan ee baraha bulshada guul ciidanka qaranka waxbaa ku qorina, been baa sheegaysaan. Ciidankiini maantaa la jebiyey, adinka iyo Mahad Salaad. Maanta ciidankiini si xun loo galay. Waaya, qodobkaas isaga ah, guddoomiyii Mudug qarxiyaa, qodobkaas isagaa waxaan rabaa inaan caddeeyo, waa beentood, waa beentood. Mahad Salaad iyo Fiqi iyo Alcadaala hadday ku dhahaan Khawaarij waa la jebiyey, yaa kuma faraxsana, way oynayaan, way gubanayaan. Haddii Shabaab meesha laga saaro, seed u noolaanaysaan? Yaad isbaaraysan kartaan? Yaa ka xoog badan tihiin? Waxa Baydhabo cashuurteeda, Bakool, Masagada, macnihi waan idin cunqabataynay. Hayena barabarana siiya, baadda dadka a ka qaadanayseen way soo afjarmaysaa. Ma fahmaysaa? Wallaahi ma dhibaana idinka adag haddii Shabaab meesha uu ka baxo. Waa la isbartay Soomaali. Marka waxaan rabaa inaan caddeeyo horta dagaalada sidaasay u socdaan.
Waxaan rabay marka inaan sheego kuwa baraha bulshada ka hadlaayay qaar waxaa arkaya dhahayo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waa inay wax ka qabataa dadka, ma arkaysa, macnihii baraha bulshada ciidanka jabkooda sheegaayo, macnihii askaraa la qabtay dhahayo. Waa dadkaasi Yurub ay joogaan qaarka kuwa dhahayaan ujeeday. Xarig baa tihiin, haddaan idiin sheegaya. Waxna kama taqaanaan shuruucda saxaafadda. Shabaab inta laga dilayna waa in la sheegaa, inta ay dileenna waa in la sheegaa, waa in la soo bandhigaa. This is frontierka dagaalka saxaafadda. Saas waay. Saxaafadda waxay ku dhisan tahay accuracy. Waa inaad sheegtaa Shabaab waxay dileen, waa inaad sheegtaa Shabaab wixii laga dilay, waa inaad sheegtaa wiilasha qaranka Soomaaliyeed ee la dilay khasaaraha la gaarsiiyey, Shabaabka khasaaraha la gaarsiiyey. Haddii sidaas aadan u kala sheegin, saxafi ma noqon kartid, dhan baad u iilan tahay. Hadda ma fahmaysaa macnihii? Haddii saxaafadda aa wax ka taqaanaan labada dhinacba, partial ma noqonaysaan, impartial baad noqonaysaan. Waxaan rabaa Bakool inaan ku noqdo. Dad baa Bakool Bakool ku noqdo. War Bakool Rabdhuure waa xor, yaa Ilaahay yaqaan. Ciidamadii Mahad Salaad iyo Hawiye waa laga soo saaray ee argagixisada ah oo dadka macnihii masagada iyo galleyda iyo badarka u diidi jiray oo sokorta gubaayay, dameeraha gubaayay. Rabdhuure xor weeye, anaa ku dhahay, aniga ma shigshigaya. Waayahay, waxaa xor ah halka loo yaqaano Washaaqo. Waa la xoreeyey, laakiin maanta mashaqaa ka dhacday iyaduna. Warka siduu yahay baan u sheegi. 10 nin oo isqarxinaysa iyo baabuur qaraxyo ah ayaa lagu soo galay Washaaqo. Warka ma ku dhacay? Washaaqo waxay ku taallaa xuduudda macnihii Soomaalida Itoobiya iyo gobolka Bakool. Bakool Mayland bay ka tirsan tahay. Ciidamada lasoo weeraray waa milatariga Birjeexa Beerka Madow iyo milatariga Itoobiya oo iskaashanaya ayaa lasoo weeraray. Haddii qaraxaasi dadka ay ku gaadeen keliya looma joojin, jilbaha laysu aasay, saaka rasaastii bilaabatay, ileen waxba laysuma harine, qolo waa in laga adkaadaa. Saaka rasaastii ay bilaabatay ilaa hadday socotaa. Idaacadaha Hawiye ma buunbuuninayaan dagaalka Bakool, waxay kuu sheegayaan Sacad iyo Saleebaan baa meel qabtay ay ku leeyihiin. Surihiina way inkiraayaan xataa ceebtooda. Dadkii deegaankii lahaa, fiiri, deegaan dadkii lahaa ciidanka ugu badan Bacaadweyne sow Surro maaha, bay inkiraayaan. Bacaadweyne Sacad wax kama gelin, Saleebaan wax kama gelin, waxaa iskale Surre ayaa iskale, degmada ugu weyn ay leeyihiin waay. Inta la inkiraa laleeyahay Saleebaan iyo Sacad baa qabtay, baxaasay kuu sheegayaan. Marka annaga dhaadhaan maa wejiyadeena ku dhigan dhulka ma naqaana miya juquraafiga caqli xumadooda. Marka waxaan rabaa inaan sheego sidaasaa kasal ah nimanka Bacaadweyne ciidankii qabtay ee Suraha deegaankiisii qabtay inkiraaya oo Sacad iyo Saleebaan baa qabtay meelaha la taagan, de Bakool oo Digil Mirifle ka dagaalamay sheegi maayaan, wax la og yahay waa. Marka waxaan rabaa inaan sheego Washaaqo hawshaasaa ka dhacday, laakiin looma joojin oo cirna waa loogu daray. Dhay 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 dhay, Mahad Salaadow waxaa ka yeeray, waa la yaabay ciidamadii Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Mahad Salaadow, Mahad Salaadow, Mahad Salaadow, waana khiyaantay. Kow naw jaw qaylada yeeraysa. Ma Digil Mirifle kow dhahay? Islaam allow, ma Digil Mirifle naw dhahay? Ma Digil Mirifle jaw dhahay? Ma Digil Mirifle walaale dhahay? Waxa qaylo yeeraysa diyaaradihii markii duqaynta ay bilaabeen. Hogayey baayey, hogayey ay yeeraysa, baayey, Mahad Salaaduuna khiyaan, hogaye, hoogadhe, weligiinaa hoogteen. Digil iyo Mirifle isaga haddii la dilayo hoogayey ma dhahayo, maba yaqaan be, hoogayey ma dhahayo. Maaragtay ido ama dameer yacni waraabe ama libaax qabsaday oo kale, tartiib shib, ama waa la dili ama la okisi oo kale ama uu isfujin. Digil Mirifle saas waay. 15 sanaa la saaray, waa la birbiraynaa, waa la qalqalaa, ma qaylinayaan. Hawiye 2 maalmoodaa la tumay ciidanka markay kasoo baxeen. Sharma Boyow na xorey, Sharma Boyow, Sharma Boyow na xorey, Sharma Boyow.
Alla maxaa furintaan la isku bartay. Sharma Boyo, nimankii shalay dhahay Eelaay ha is xorayso, wallahi idin gurman mayo saa dhahay, annagaa is xoraynaynaa. Hal mar unbuu Jaamac yiri, wax yar gadaal u durka, kuwaan tabartoodaan tusayna aamuskooda, macnihii guushaan ay sheeganayaan. Jaamac nin dhib badan waay. Waxay bilaabeen Hawiye dagaalka waa lagu cidleeyey, Hawiye kaloo la cidleeyay male, idinka le wayraabow Hawiye daga xawaadlana bareegu qabsada. Hawiye dagaalka waa lagu cidleeyey, idinka dawladana ma dhihin oo ahaa guusha idinka ma sheeganaynin oo ahaa hubkii ma qaadanin oo ahaa wax iska dhiciya. Hawiye waa dagaalka, waa godobaa laga galay. Daarood askar ma noo soo diro, Digil Mirifle ma arkayse, Biimaal dir. Sharma Boyow, Sharma. Ani horta sidaa waa rabay, ani waxaan rabay nin walba is xoreeyo. Wallahi Sharma Boyo naxoreeya ka dhacday. Waayahay. Waxaan rabaa inaan sheego dhaawacyadii kuliyadda Jaalisiyaad. Nin sarkaal ahaa Digfa cisbitaalka xooggaa lagu dhamaystiray, Biimaalo u dhashay, isagana way dhammaystireen. Cabdiqaybdiidna maanta la soo qaaday madaxa eber. Waa yahay. Waxaan rabaa marka inaan laxan yar aan saaro musiibadii dhacday. Niman aad u taqaanaan naagihii Hiraab, gaar ahaan kastuumadii Hiraab, hadda naagihii Hiraab waa laga bedelay, ayaa mar kala dhawaaqay. Nimankaasi waxaa wata nin la yidhaahdo Shariif Xasan Sheekh Aadan oo Hawiye gadaal ka wata, wiil uu gabar siiyey Sheekh Shariif ay taageerayaan iyo Mahad Salaad. Marka Sheekh Shariif Xasan iyo tiimkiisa hadda waxay leeyihiin meeshaan Lafta Gareen wuu qabsaday, dadkii waa uu soo jiitay, ma arkayse, annaga waana laga adkaan rabaa, sidaan si ma ahan. Eelaayow, qabiilka Eelaay hadde waa laandheero waay, yaa dhahaya Shariif tiimkiisi. Bal namiimnimada fiiri. Eelaayow, beledkan idinkaa leh, kow, Hariin laangaabuu idinka dhigay, meesha hariinaa qabsaday. Labo, Eelaayow, dhulkiina xoraysta, Baydhabo idinkaa leh, Hariin laangaabuu idinka dhigaye, Eelaayow macnihii ka saara Hariin Baydhabo. Hariin maa ni hariin siin taliyay maaye, ha hariin laa usumaay laangaabaa idinka siinka weelay, ha hariin saa siin weelay, Hariin siin qobsidiiba maay, saasay leeyihin. Yaa dhahaya? Shariif Xasankii oo shalay Digil iyo Mirifle inuu kala gooyo damcay, 98 inuu isugu dhufto damcay, lixdii gobol kala gooyey, Shabeellada Hoose gatay. Inahaasi markay joogto muxuu raadinayaa? Munaafaqad siyaasadeed way dhaaftay, ma aragtaa, wasaqad, yacni masayr qabiil qabiil inuu ka horgeeyo. Hariinaa idin qabsanaya, Eelaay haddaad tihiin, Eelaay laandheero waaye, laangaabaa laga dhigay, curadkii Raxweyn waaye, Baydhabo Eelaayaa leh. Eelaayow, hariin macnihii meeshaan inuu ka taliyo ma ahan, idinka inaad talisaan waaye. Saas uu leeyahay Shariif Xasan maano iyo tiimkiisii. Inahaasi markay joogto, annaga haddaan Digil iyo Mirifla nahay, hariin cidaan ahayn nooma talinayso hadda kadib, hariin besaa noo talinaya. Shariifow, warka ma ku dhacay? Mar haddayba heerkaasi taagan tahay, annaga hariin leeba ku aaminaynaa, cid kale loo dhiibi maayo. Warka dhegayso, Shariif Xasanow. Ha Ninka 150, 149 xildhibaan, dastuurka oo 95 qoraaya, 70 nin oo Hawiye ah ninka ku daray baarlamaankeenna, sow ma tiid? Haadhe, Lafta Gareen ma daadinino 70kii xildhibaan. Haadhe, marba haddii sidaas ay taagan tahay, haddaan kuu sheegaya, Soomaalida ma og tahay warka way warwareejisaa. Haddiiba munaafiqadiina ay taagan tahay, meel kale intaa weyseen ya Digil iyo Mirifle 9 iyo 8, Digil iyo Mirifle inaad isku dirtaan oo aad dhahdaan Digil Hawiye uu la dhashay waa daame, Xamar shirar aad ku qabataan, Mirifle ha baxo, munaafiqadaas aad ka shaqayseen shaqayn weyday. Haddana Mirifle gudihiisi 8 iyo 9 inaad isugu dhufataan aad keenteen. Maantay haddii Shariif Xasanow adiga tiimkaaga aad la soo taagan tihiin eelaay laandheeraa laangaabaa laga dhigay, eelaayow hariin kici buri, haddii xisaabtiinu ay taagan tahay, hariin qofaan ahayn nooma talinayo. Siduu u fuulay wa haddaan kuu sheegay. Haddii Lafta Gareen hariinnimo layma ku nacayno, haddiiba ay taagan tahay eelaayow ka kici hariin, haddii munaafiqadiinnii heerkaasi ay taagan tahay, hariin qofaan ahayn nooma talinayo. Ku seexo kuna soo toos Shariif Xasanow, warkiinaan idin raacayna. Meeshaasi waxaa iiga caddaatay hariinka inuu Waddani yahay. Marka idinku tuugay inaad tihiin, sida aad rabtaana idinku jawaabaa maanta. Warkayga ma cad yahay mise ma cadda? Hariin besaa noo talina annaga. Eelaay laangaab waay ma dhino, haa, laangaabnimadu wuu ogol yahay hadduu hariin talinayo. Maxaa ku jaban? Dhulkan qofkay xoreynayaan rabnaa annaga. Warka ma cad yahay mise mugdigu ku jiraa? Haddii munaafiqadiina ay tahay qabiil Digil Miriflaa qabiil kale in laga horgeeyo layba, haddii xisaabtiina ay tahay aydan u socon Kismaayo oo aan leenahay, aydan u soconin, ma arkayse, Baraawe iyo Marka dekadahaasi in la xoreeyo, Walaweyn oo macnihi isbaaro la dhigtay aydan ka hadlaynin, Afgooye 100 isbaaro la dhigtay, Nuur Xayir aydan ka hadlaynin, xuquuqda Xamar nooga maqan degmooyinkeenna iyo ganacsatadeena aydan ka hadlaynin, wiilasheena Digil iyo Mirifle furimaha lagu dhammaynaya aydan ka hadlaynin, dagaalada socdaa indhaha aad ka daawanaysaan, bal Shabaabkaba aad ku faraxsantihiin inuuna haysto, Mahad Salaad iyo aad ku faraxsantihiin Xasan Sheekh Maxamuud, oo aad macnihii safaaradihii iyo xuquuqdii aan lahayn aydan u dagaalamaynin Soomaaliya in tiro siman wax lagu qaybsado. Saaxiibayaal, xisaabtiin hadday kusoo ururtay Digil iyo Mirifle ha la kala gooyo, ka soo deg, haddana ha la kala gooyo 8 iyo 9, haddana ka soo deg, haddana macnihi eelaayo hariinin taliyey. Ha haddaad xisaabtiinu ay tahay, hariinkaan noo talinayo. Marka anaa ku dhahay, do you understand this one? Shariifow, munaafiqadaada waa la arkay. Dhalinyarada baraha bulshada ku jira, qurbaha jooga, inaad luuqa u gashid oo aad ku tiraadid reer hebel, reer hebel iska celi, reer hebel, reer lacagaa idiin soo dira, xaflada dhiga, macnihii lacagaa idiin soo dira, eelaayow hariin soo caaya, Digilow Mirifla caaya, Miriflow Digil caaya, sideedow sagaal caaya, sagaalow sideed caaya. Xisaabtaadu hadday sidaas tahay, annaga Digil iyo Mirifle haddaan nahay, hariin qof aan ahayn maba haynaba. Bas hariin le noo talinayo nolosheenna, cid kale nooma talinayso. Welibana waxaan rabaa Lafta Gareen sooma nicin idinka. Lafta Gareen hadduu ka dego, Taliyo Shub wiilkiisana loogu dhiibaa, hariin kale iskaba dhaaf. Lafta Gareen hadduu ka dego, Taliyo Shub wiilkiisi, Taliyo Shub wiilkiisi hadduu ka dego, Taliyo Shub gabadhiisi. Adi hariin kalaa ka hadlay, intaasaa noo talinaya annaga. Saan ku dhahay, yani xisaabta aa wadaana idinla gelaynaa.
Maxaa keenaya inaad macnihii adoo dhan madaxweyne qaranka, macnihii guddoomiye Soomaaliyeed noqday, adoo macnihii madaxweyne state noqday, Shariif Xasanow, maxaa keenaya haddii aadan cadow ku ahayn Digil Mirifle maanta inaad tirahdid wax kale intaa ka soo baxday, eelaayow hariin iska celi? Af lagu hadla miya? Af macnihi lagu sheekeeyo miya? Okay, eelaay Baydhabo ma u ogoshahay? Haa, waa kula xisaabtaan kula gala. Eelaay haddaad jeceshahay, waagii Al Ahli aad guddoomiye ka ahayd, maxaa eelaay Baydhabo macnihii aad laysaan ugu dirtay iyo Digil Miriflaha kale? Maxaa eelaay Digil Mirifle oo dhan Buurhakaba soo bililiqaysta aad u dhahday? Sababta Salbalaar ay ku imaan doonto markaas ayaa Digil Mirifle oo dhan markay ku duuleen Buurhakaba la bililiqaystay oo la gumeeyey. Eelaay qabiil weyn waay, laakiin 100 qabiil hadday kusoo duusho iskama celin karo. Clear. Salbalaar sababtaasay ku timaaday. Haddii eelaay macnihi aa ka naxaysta hadda Shariif Xasanow oo Baydhabo waa leedahay aad leedahay, eelaay maxaa Baydhabo macnihii gobernatornimada aad macnihi ugula dagaalantay markay Al Ahli aad fangaraynaysa? Been baa sheegaysaa marka dadkaa isku diraysaa. Hadda ma fahmaysaa? Marka hariini eelaay isma haystaan, qabiil is haysta male. Hebelow orod bax, reer hebel soo dil aa ka shaqaynaya hadda. Daraad kuwaa waxaa dhahday orod isbaaro Aw Diinle iyo Baydhabo inta udhexaysa dhigta. Haye, laba shilnaa idin siinaa, niman hadama ah. Ma isbaaro 2024 oo adduunka ay ka soo dhammaatay, Hawiye bes ay ku dambayso, dowladaa u tagtay, waana la dilay. Isbaarada qaadaa la yidhi, waana la dilaya qofka isbaaro dhigta. This is it, who you are. Hadama ahaaw, hariin ahaaw, laysaan ahaaw, eelaay ahaaw, luwaay ahaaw, bajroor ahaaw, geladii ahaaw, shanta caleen ahaaw, isbaaro isbaaro waay, qaadicu dariiq waay. No, Digil Mirifle guda isbaaro ma la dhigan karo. Ilmihii aad soo qaladay waa ka hadda daraad midaa la dilay. Adiga waxaa raadinaya mar walba hadamo iyo hariin ha isku dhacaano, laysaan iyo hariin ha isku dhacaano, eelaay iyo hariin ha isku dhacaano, eelaay iyo laysaan ha isku dhacaano, Geelidle iyo hariin ha isku dhacaano, luwaay, intaasaa isku raadinaya. 8 iyo 9, 9 iyo 8. Haddaama kuu sheegaa, annaga sideedna ma nihin buu yidhi ninkii. Nin baa baabuur lagu qabtay burburkan Gaal Jecel waddada ay u galeen. Adiyaa tahay sideed, inta istaag. Adiyaa tahay sagaal, inta istaag. Adiyaa tahay nin. Marka waxaa ku jiray Ogaadeen ah oo u socday Etoobiya. Adiyaa tahay baa la yidhi. Wuxuu yidhi anigu side. Wuxuu sirniya sideedan iyo sagaalkan midkood safkan kii la qalaayo ma ogide, see yeeshaa? War anigu sideedna ma ahi buu yidhi, sagaalna ma ahi buu yidhi, 10kan taaganahay. Marka Shariif Xasan waxaan leenahay, annaga sideedda iyo sagaalka a isku diraysid haddaan media SMC nahay, labadaba ma nihin, 10kan taagannahay. Kaa akhrisan mayno, waa sheegaynaa waxaa ku jirtid. Ha cudurka aad abuuraysid, we gonna tell. Eelaayow, haddii Shariif Xasan uu idin leeyahay hariin baa idin qabsaday la dagaalama, sidaas aad ku dagaalamaysaan, waxaan idin leeyahay welcome to jahannama. Hadamow, haddii ma arkayse Shariif Xasan uu isbaaro dhigta idin dhahay oo macnihii hariin macnihii baa dawlad idin soo weerartay ee dila haddii idin leeyahay dhishii ka qaata oo aad rabtaan hariin inaad dishaan, welcome to jahannama. Warka wuu cad yahay, ma ogtahay? Liisaanay hariin waa cadowgiini, wuu idin qabsaday, Roobow xiray. Haddii la idiin soo sheegay hariin ka kiciya, welcome to jahannama. Hadda ma fahmaysaa? Hariimow, idinkuna Lafta Gareen hadduu qaldan yahay, bini aadan waay uu qaldamo. Haddii hariinimo aa ku difaacaysaan, welcome to jahannama. Hadduu sax yahayna waa la taageera dadkao dhan. Marka in this point waxaan rabaa inaan caddeeyo, nimankii shaqadooda waxay kusoo ururtay gawaadanimo, in ay qabiilaadka u kala warramaan oo Digil iyo Mirifle ay u kala warramaan oo macnihii qabiil qabiil ay isugu diraan, xaafadda unaay ay ku ururiyaan wiilal ay dhammeeyaan hadhowdii. Waxaasay ka shaqaynayaan. Hal midaan sheegaa marka, qodobka aan rabo ugu dambayn inaan sheegaan rabaa, nimankaasi ku shiray Kenya, Shariif Xasan ee Hawiyaha wata, walaalayaal, hal mid ogaada, adeeradeenaa tihiin, waalidiintaanaa tihiin. Baydhabo balaayaha usoo aadina. War hooy, warkaan meel ku qor. Baydhabo balaayaha usoo aadina. Caruurtiinni iyo ehelkiinni iyo dadkiinni iyo systemka aad wax ku tihiin, kuraasta shalay aad wax ku hesheen laydinku ixtiraamo ayaa ka jiroo ka dhisan oo ilmihiinni ay ku badbaadi doonaan.
Haddii balaaya aad u soo aadaan, Hawiye oo dhan haddaad soo wadataan, labay noqoneen. Baydhabo haddaad timaadaan, wixii Baydhabo jooga waa ka kicinaysaan, Adisababaad gelinaysaan. Ilaa iyo Adisababa macnihii waa la saaraa Lafta Gareen iyo tiimkiisi. Warwarka aada u dhegayso. Ilaa iyo Adisababa Lafta Gareen iyo dowladdiisii qaxooti waxay ku noqonayaan Booley iyo Saris, xaafadihii Adisababa. Warhoy, warkaan aada u dhegayso. Hadday dhici weydo, Baydhabo xabadda ka soo bilaabata ilaa i Arbac Rukun ma soo istaagayso. Labadaas miday noqon. Wejiye fara badan oo hadda nool na waa la weyn doonaa. Ani hebel ma ku dhahayo, arxan ma jiro. Haddii adinkoo Hawiye wata qoryo la taga Baydhabo, nidaamka Baydhabo jooga wuu qaxayaa, wasiiradiisii, Lafta Gareen, guddoomiyihiisii, wixiisii, ciidankiisii, kulli Booley iyo Saaris, Adisababa ayay qaxooti ku noqon doonaan. Moorya mooro mooro loogu owdi doonaa. Dhexdan ma looga haraayo, toosaa looga saaraa meesha. Noqon weyday. Haddii taasi ay dhici weydo, Arbaca Rukun iyo inta ka dhaxaysa xabadda ma soo istaagayso. Dam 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 say usoo socoto, adinka iyo Hawiyin Arbac Rukun a laisla soo galaa. Kuwo badan oo noolna waa la weyn doonaa hadda. Marka waxaa ku seexataan, haddii Baydhabo dagaal aad u aadaysaan, Hawiye aa wadataan, futo geli, xabadaa la isku riday, hala kala maslaxo ma jirto. Haddaan kuu sheegayaa, sheekadii daraad ma jirto, sheekadii tuni toroboro ma jirto. Macnihii waa laisdagaalay, cimaamadaa kor loo qaada, hala kala dhex galo ma jirto. Wa imaa Adisababay tegaayaan Xasan Lafta Gareen iyo tiimkiisa. Hadday nolol ku fakadaan, waa la laynayaa. Lafta Gareen iyo dowladdiisii wixii ku jira waa la laynayaa, wax fakan maayaan. Hadday fakadaanna Adisababay qaxooti ku noqonayaan, dhexdaanna ma istaagi karaan, mana imaan karaan. Haddii ay noqon weydo taasi, xabaddii ka soo bilaabata Maanyafuulka Arbac Rukun ayaa la isku waraysanaya. Labadaas miday noqonay. Waxaan rabaa nimankan Kenya jooga oo meelaha juq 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 ka dhahaya, labadaasi mid ogaada, mid inay noqonayso ku seexda oo aan jiri doonin. Walaalaanba ahayne, Digili Miriflanba isku ahayne, xabadaan isku ridnay, haddana isu imaano, shacabaan macnihii laynay, haddana annaga aan ka heshiino, ma dhacayso. Qodobkaasi Macallin Cali ku noqda, ku seexda. Meeshaasi haddaad nabad u aadi weydaan, weerar aad u aadaan, ku talagala Adisababa inaad geysaan wixii meesha jooga, ama in idinka iyo wixii idinla socda Arbac Rukun xabadday imaanayso. This you have to clarify. Waxaan rabaa inaan macnihii u mahadnaqo. Waxaan u jeeday weji cusub oo aqoon-yahanka iyo siyaasiga Digil Mirifle uu la soo baxay xalay. Wacdaro ayay ka dhigeen baraha bulshada. Dadkii la weysanaa, aqoon-yahankii Digil iyo Mirifle, space Twitter ay dhahaan Nomadic ayay marti ku ahaayeen. Weligay maba arkinba Digil iyo Mirifle sidaa u hadlaaya, weligay maba arkinba. Meesha Hawiye Daarood unbaa macnihii hadhadlaaya. Wallaahi si la dhagaysan karo oo miisaan leh, meeqaam leh, oo macnihii yacni Soomaalinimo leh, maylaannimo leh, oo ragannimo leh ayay u hadleen, iyo dumarnimoba leh. Xalitoole rag iyo dumarba way ku jireen aan qiyaasaya. Twitter spaceka Soomaali oo dhanna way dhegaysanaysay, madax culus baa dhegaysanaysay oo dhegaysatay, oo madaxweyneyaal soo maray, ra-iisul wasaareyaal soo maray, guddoomiyaal baarlamaan soo maray, wasiiro, xildhibaano, waxgarad, salaadiin, wabaro, macnihii dad hadalkoodii la qiimeeyey. Waxgaradka Soomaaliyeed, Dir iyo Daarood, Digil iyo Mirifle, Hawiye, Danwadaag, macnihii may iyo maxaa ay dhegaysteen bay ahayd. Macnihii qaabkay u hadleen haddaan hadallada si kooban aan usoo qaato, waxay yidhaahdeen, haddaan soo koobo, waana say tahay waxaan aniga kaartadii aan hayay ka dhawaajiyeen. Waxay dhaheen: annaga Soomaalina tiir baan u nahay, statekeennana tiir baan u nahay, cidna kuma duulayno. Wixiina lagu soo duulay enough is enough. Dowladda Soomaaliya 8500 oo wiil ayaa Galguduud iyo Mudug iyo nooga maqan, Shabeellada Dhexe.
8500 oo wiil annaga aan dhalnay oo Digil iyo Miriflaan nooga maqan oo aan ku caawinayno Soomaalinimada iyo in Soomaaliya xor ay noqoto, argagixisada laga adkaado. Annaga statekeennan argagixisa haysata, saasay tahay. Annagana annagaa isxoraynayna, dadna garab kama rabno. Laakiin annagoo sidaasi dowladnimada kusoo dadaalnay, ku dadaalayna, haddii stateka Maryland lagu soo duulo, maamulkan Baydhabo degan yacni la burburiyo, dowladda Soomaaliya maanta dhisanna waa maalintii ugu dambaysay dheheen. Wax dowlad leh Soomaaliya Baydhabaa ugu dambayn doonta. Waxay ka dhawaajiyeen qodob macnihii aniga aan ogaa ayay ka dhawaajiyeen, waana say tahay. Haddii dowladda Baydhabo fadhida ee Lafta Gareen lama jebin karo, Ilaahay amarkiis waa gooni. Haddii dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad ay ku duulaan, kuma duuli karaan, ay ku duulaan ay burburto, Soomaaliya from zero ayaa laga soo bilaabaya, 100%, 100%. Welibana waxaa dhacaya ay u badan tahay in dadkan gooni ay u go'aan stateka Maryland, lixdan gobol in ay ilaa iyo arbac rukun ay dhahaan annagu waa goosanay. Nin baa wuxuu leeyahay Hawiye ah, Hariin inay weeraraan guriga Farketi ma sax baa? Ha, sax waay. Hadduu Hariin weeraray wuu ku qasbay. Hariin ma weerarin. Waryaha, wiilasha guriga Farketi lagu weeraray walaalkayaa ku jira. Waxaa ku dhammaaday Hariinaa u badan. Number 1 in la weerarana waajib weeye. Lafta Gareen gurigiisi haddii uu Digil iyo Mirifle kula soo duulo waa la weeraraya. Adi sidaa u dhigta Hariinaa weerare ma ahanu ahaa. Waxaa ku dhammaadayna Hariin waay soomaan haa. Hariin ma weerarin ee dowladda Maylana weerartay. Digil iyo Mirifle iyo Biyomaal Danwadaag dowlad baa weerartay. Adeer, Hawiye mar kale naloo keeni maayo, annaga dhulkeenna lagu qabsan maayo. Ama guri la weeraray soomaan, guriga Lafta Gareen hadda haddii duulaan lagula soo qaado Digil iyo Mirifle, xabaddaa dabada laga gelinaya waana la qarxinaya. Haddaan kuu sheegaya, adig wax kalaa ka hadlaya. Farketi, Farketi muxuu yahay? Muwaadinkaa ka muhiimsan. Fiiri, guriga Farketi iska dhig xagga, guriga Taliye Shub, guriga Aadan Baariyow, guriga Lafta Gareen, haddii Digil iyo Mirifle looga soo duulo oo la rabo in lagu qabsado qowmiyaddan 20 iyo dhowrka milyan ah, waa la gelayaa waana la gubayaa, waxa ku jirana waa la dilayaa. This is it. Ma wax laga dooda maba ahanba. Guriga Shariif Xasana lagu xaarxaaray in la gubay yahay, xaar wuu fiican yahay. Nebi Maxamed ba masaajiduu gubay. Masaajid in la guba ma maya. Muxuu u gubay masaajidka calayhi salaatu wasalaam? Madiinuu masaajid ka dhisay, culimadan ka dhagaysanay. Masaajid kaley munaafiqiinta ka ag dhiseen. Maxay ugu talagaleen? Rasuulka marka macnihii uu shirinaayo saxaabada, siyaasadda islaamka la dejinaayo, in ay ku luqaafeeyaan. Hadda ma fahmaysaa? Rasuulku wuxuu yidhi masaajidkaas ha la gubo, waana la gubay. Waa la gubayaa guriga Farkeeti haddii cadow lagu xaraynaayo, waa la gubayaa guriga Lafta Gareen hadduu cadow ku xaraynayo. Saaxiib, qadiyadda waa inay naga rumowdaa. War guriga Shaati Guduud haddii cadow lagu xarayo waa la gubayaa. Gurigayga waa la gubayaa haddii cadow deegaankan iyo dadka lagu baabi'inayo. Waryaa, doon 1000 qof ay saaran tahay, hal qof hadduu yidhaha waan daloolina, halka qofood inuu dhinto iyo kunka inay wada dhintaan kee fiican? Inaan runta u noolaano waay. Fiiri, nimanka Puntland la yidhaahdo, shalay Cabdiraxmaan Faroole madaxweynuu ka noqday meesha. Waa nin Ciise Maxamuud u dhashay, Maxamuud Saleebaan ah. Wiil uu dhalay ah Xasan Sheekh Maxamuud adeegsanayay. Xasan Shire Abgaal waa nin Ciise Maxamuud. Garowe maxaa ka dhacay? Maxaa loo dhihi waaya ninkan Ciise Maxamuud weeye, macnihii madaxweynaha Puntland baa dhalay ee hore Cabdiraxmaan Faroole ha la daayo. Garowaan isbaaro dhigana uu yidhi, Hawiyaan dusha idinka saaraynaa, addoommadeennii Cali Yuusuf ayaa macnihii aydin xukumaaya. Maxaa lagu sameeyey? Daarood muxuu sameeyey? Haye muu yidhi? Haye muu yidhi? Aawa guryihii, aawa Faroole iyo waryaa? Been baa sheegaysaan, haddaan ba idiin sheegaya, been baa sheegaysaan. Fiiri, Qofka haddii cadow uu soo horkaco, waddamada hadda reer galbeedka, gaalada aan joogna, dimuqraadiga ah, ya qofka muwaadinka u dhashay dalka, hadduu mas-uul noqday, hadduu shacab yahay, haddii dalka cadow uu usoo horkaco, treason aa lahaa. Dimuqraadiyad waay, la isma toogta ma leeda? Wallahi waa la toogtaa. Treason aa lahaa, waa la gubaayaa, waa la holcinayaa. Nooma noqoto 92-dii, nooma noqoto 91-dii. Kama bixi karno in jawaanana lagu aaso. Ma ogolin sidii tuun iyo toroboro in laisku keen mashquuliyo. Maskaxdeenu waa xor. Gabdhaheennu sharaf inay ku noolaadaan rabnaa, wiilasheenna inay wax xukumaanaan rabnaa. Ma ogolin, ma ogolin, ma ogolin qax dambe, orod dambe. Nabadda waa lagu tarbaa. Turxaan ka jir baan ku idhi, balena lama toosiye, ha taabanin baan ku idhi. Waryaa, miladaada haddaa wax kusoo weeraraysta, welcome. Haddii miladaada aad siyaasad wax ku raadsanayso, waa welcome. Laakiin nin 9 bilood ku dhashay oo Hawiye ah, adigana 9 bilood aa ku dhalatay, gurigayga igee, islaantayda iiga dhal, macnihii reerkayga iyo dadkaygaan dabgelinaya, adeertaas kaa akhrisan mayno, waa iska kaa qabanayna. Waa la gubayaa ma ahane, waa la holcinaya gurigii, ma arkaysa, cadow lagu soo ururiya. Haddaama kuu sheegaya, hadda ayaan kuu caddaynaya warka, macnihii in la jijiidamaan moogta. Ha, nin kasta titleka fiiri, adduunka waxaa qoran, ma qorna baadari hebel, baadari hebel banaanka waay, laakiin sharciga waxaa weeye heblaaye iyo hebel waay. Madaxweynaha iyo shacabka adduunka dimuqraadiga, hebel hebel, heblaayo heblaayo, heblaayo, saas waay. Titlada kala duwana dadka haya magaca isku si waay sharciga. No one is above the law, qofna kama sarreeyo. Hadda ma fahmaysaa? Digil Mirifle marka waxaan sheegaa, war Digil Miriflaha maanta noolow ee xorta ahow, ma qaadan kartaan guriga Farkeeti, guriga Lafta Gareen, guriga Jawaari, guriga Robow, guriga ma arkaysa macnihii Eli, guriga macnihii Xaayow, guriga macnihii Xaawasokor, guriga Luul Aadan, guriga ma arkaysa Aadan Baariyow, guriga Taliye Shub, guriga ma arkaysa macnihii Doctor Go, guriga Bushaare Gaab, kuu doona ha noqdo, in cadow ciidamo iyo qaraxyo uu keensado si dadkeena loogu baabi'iyo, dhulkeena loogu qabsado, systemkeena loogu burburiyo, ma ogoshihiin? Ma taageeraysaan nin idin lulaaya reer hebel baan ahay? Ma ogoshihiin? Haddaa ogoshihiin hadla. Ha boorka isku qarina, been baa isu sheegaysaan. Marka waxaan rabaa inaan sheego, ninka maanta kule Digilow Hawiyaa tahay raac, Miriflow waa isku kab, waa lagu sameeyey, Ilaahay baa wax sameeye. Miriflow 8 iyo 9 isu dila, sideedow sagaal iska celi, sagaalow sideed iska celi, haddana hoos u deg, laf laf, ma arkayse markii ugu dambaysay hadda taagan, Eelaayow hariin iska celi, Baydhaba adaa iskale. Munaafiqadda intaasi lee ka war ma dhegaysana. Sheegade, sheegade, haddaama kuu sheegaya, Lafta Gareen wuu noo joogayaa. Awal waxbaanba hadda waana jeclaysiiseen. Lafta Gareen baa noo joogaaya. Ardaydii shaati guduud weeye. Adinku profilekiina waa eber, low profile baa tihiin, manaxyaal baa tihiin, dadka ma naxdaan, deegaanka ma naxdaan, askari dhintay ma ogidiin, mid dhaawacmay ma ogidiin, ma arkaysa, shacabka kama warqabtaan. Intaasi idinkoo madax ah, gabdhaheenna waxaa lagu kufsan jiray kaamamka Muqdisho, kama aydan hadli jirin, kama aydan dhawaaqi jirin. Maantoo system loo dejiyey, baasha ay isku toosan tahay, ciidamo la dhisay, intaasaa joogteen. Lixdii gobol xataa haddaa kala goyseen, ciidan waa dhisi weydeen. Farmaajo markuu yimaaday, iska baxaa laydin yidhi, boorsooyinaa qaadateen, ciidan isdifaaca waa samaysan weydeen. Cadowtinimadiinni idinka akhrisan mayno. Saaxiib, qof unbaa talin lahaa, dadaaba boqortooyooyin u taliya. Hadda Carabaha qoysaa weligood taliya, iyagoo xataa dadka macnihii maslaxadooda aan ka wada talin. Laakiin marxaladda aan aragnay, qaraxyada ka dhacaya Galmudug, Xamar sida loogu baaba'ayo, waxa shirqoollo dhacaya, sharciyada xunxun ee la samaystay ee Digil iyo Mirifle loo samaystay dhulkooda in lagu baado, lagu baabi'iyo iyo dadkooda, saaxiibayaal, annaga waxaan ka degnay Lafta Gareen, ama jeclaada ama necbaada, we are with Lafta Gareen. Mar haddaad keenteen munaafiqad ah, ninka maanta Digil iyo Mirifle ii kala qaadqaadi raba oo isku diri raba, marba haddaad keenteen, yacni Eelaayow hariin langaabu kaa dhigayaa. Horta eelayga hariinka maxay isku yihiin?
Eelayga soo curadka Raxaweyn maahan. Marka meeshaas haddaa wax ka raadiseen, sida aad warka u dhigteen waa hariinkaa talinaya. Marka isagaan garab joognaa, welcome. Ciddii dalkan u naxaysaan garab joognaa.
Abidkaaba duutimo iyo ciil ku daashada, dibu noqod intuu iman, danta guud ma eegnaa, dambaysana ma eegnaa.
Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan.
Abidkaaba duutimo iyo ciil ku daashada, dibu noqod intuu iman, danta guud ma eegnaa, dambaysana ma eegnaa.
Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan.
Dalka horumarkiisiyo daryeel maylan lagu tago. Dalka horumarkiisiyo daryeel maylan lagu tago.
Xaqadoona weeyaan, dulmidiina weeyaan, Cabdi daacad weeyaan.
Daacad weeyaan, Lafta Gareen daacad weeyaan. Dalka horumarkiisiyo daryeel maylan lagu tago. Dalka horumarkiisiyo daryeel maylan lagu tago.
Xaqadoona weeyaan, dulmidiida weeyaan, Cabdi daacad weeyaan.
Daacad weeyaan, Lafta Gareen daacad weeyaan. Gobol dumay iyo gleeliyo daamiir ruuxa uu dire, u damqada dadkiise, dawga guushu marise.
Lagu diirsada tahay, Lafta Gareen daadiyo, lagu diirsada tahay.
Gobol dumay iyo gleeliyo daamiir ruuxa uu dire, u damqada dadkiise, dawga guushu marise.
Lagu diirsada tahay, Lafta Gareen daadiyo, lagu diirsada tahay.
Abidkaaba duutimo iyo ciil ku daashada, dibu noqod intuu iman, danta guud ma eegnaa, dambaysana ma eegnaa.
Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan.
Abidkaaba duutimo iyo ciil ku daashada, dibu noqod intuu iman, danta guud ma eegnaa, dambaysana ma eegnaa.
Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan.
Waxaan rabaa dhallinyarada Digil iyo Mirifle hal qodob inaan u sheego. Dhalinyaroy, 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 odayaashan markii jawaanada waalidiinteenna lagu aasaayey, hooyooyinkeenna, aabbayaasheena, carruurteenna way joogeen. Maslaxad aan kaga badbaadno siyaasad dadkaasi malaayiinta naga dhintay aan kaga badbaadno ma aysan keenin. Saasay u taagnaayeen, madaxaana ay lahaayeen. Haddana iyagoo 70 jiro ah oo godka u dhow, geerida waa loo siman yahay, laakiin qofka markuu hore u bato waa loo tiriyaa inuu u dhow yahay. Wax ay keenayaan male, aysiigooda iyo lacagtooda iyo kareemkooda iyo wuxoodaa u daran. Waxaan rabaa marka inaan sheego, yaysan idinku sabin qabyaalad, yaysan idinku sirin qabiil qabiil. Waxa meeshaana soo gaarsiiya iyo ka waay, mana ku dhimanayaan, horena nooma wadaan. Hadday wax qabanayaan horey wax u qaban lahaayeen. Ficiinay idinka reebeen heer inaad eelaay xun baa tihiin la idin dhaho. Dalka idinkoo ugu badan, barwaaqada ugu badan iskale. Waxaan rabaa inaan u sheega Digil iyo Mirifle dhallinyaradooda, maskaxda trending ku sameeya. Habar Gidir inay calamo qabiil walba idiin siiso, iyadana ay samaysan weydo, intaasi qalin iyo buug intaa qaadataan xisaabiya. Calanka buluugga ah iyo calanka lixda xidig oo buluugga ku jiraa idinku filan. Inaan kusoo gooyaan doonayaa oo aan idiin sheego, aayar maskaxda dejiya, qalin iyo buug qaata. 32 sano maxaa dhiboona soo maray qowmiyaddan? Dadkan 32 sano wayna hor joogeen, wayna hor boodaayeen. Maxay qabteen? Maanta xaggeen taagannahay? Berri xaggeen higsanaynaa? Amaa Lafta Gareen saaristiisii, qabyaalad iska dhaafaan idin dhahay, ma ogtahay? Saarista Lafta Gareen aan kuu sheega. Lafta Gareen ma nacnay haddaan nahay Digil Mirifle? Ma saaraynaa? Ma xuma, waa saari karnaa. Qof Lafta Gareen ka wanaagsan, ka wadaniyadsan, ka wanaagsan, cadowna aan dabada ka soo riixaynin, la caddeeyey oo gadmaaya keena, waa ku beddelaynaa. Laakiin mid ha qaadanina. Sidii fanaankii heesay wuxuu yidhi: "Cashaquu garbaha iyo wadnahu guri ku leeyahay, waa geed magooloon engegingu iyo jiilaal, gacmahayga waxaan laabaa oon xadhi ku giijaaba, sida aargantaal qaba waxaan gocosho riimaaba, go'ayey gacantayda ma isku gooyey boodyaha intaan godin u soo qaatay." Godin intaad soo qaadato gacmahaga ha isjarin, adiga ha isjarin, waa la isqabsanaya meeshaan, ha isjarin. Haddaan kuu sheegaya, Lafta Gareen waa saaraynaa. Meeluu na geeyey hadda, meelaan joognaa waa ku shaqaysanay. Jidaduu noo dhisay, ciidanuu noo habeeyey, institutions, madaxtooye Xasan Sheikh uu majeertuu sameeyey. Waan saaraynaa. Waxaan ku bedelna keena, wax aan ku aamini karno ummaddan duulaanka lagu yahay iyo dhulkeeda dabaadigan badbaadin kara nala wadaaga. Dhallinyarada saasaan u sheegaa. Jeerood heshaan waa wiilal iyo gabdho, macnihii cidla aan idin fariisino. Hadal ikhyaareed maahan. Wiil baa hooyadaa way dhashaa la yidhaha. Maxay dhashay? Saas saas. Markii dambe isagoo maqanaa la yidhi, hooyadaa way dhashay. Maxay dhashay? Wiil. Maxay ka dhalaysaa buu yidhi. Soo aabbahay ma joogo, hadda lagu celinaa. Waxaan ula jeedaa, hadal ikhyaareed baan iga ralli ahda. Waxaan ula jeedaa, maalin walba markaa hore u kacdaan, dowladdii maynin dane shirkii Bonkai markaa hana qaadeen 21-kee dhag baridaa dhulka la idinku celiyey. Haddana 97-dii, shantii waa laidinku soo duulay. Haddana tarare markii aad guulaysateen, haddana dowladdii 2002-dii, Doctor Shaati Guduud, haddana dhulka, haddana dowladdii Cabdullahi, haddana dhulka. Marka aad soo kacdaan, harkaa soo kacdaan, madaxa waa laidinku celiyaa. Dekada ma gaadhaan, wax ma gaadhaan.
Waxaan idiin sheegaa, hadda kicitaankii baa taagantihiin. Markaan saasaad u taagsateen Lafta Gareen, saas uu joogaa hadda. Digil Mirifle kacal raba. Waxaan rabaa, waan bedelaynaa, waxaan ku bedelna keena walaalayaal. Haddaad ii soo wadid Jawaari, 90 sanuu jiraa, 60 sanuu isba siyaasad ku jiray, waxqabadkiisa ma xaqiraayo. Afmayga oo la diidan yahay bes ayuu, ma arkaysa, macnihii qoomaal iyo tarash iyo uu caawiyey, iyadoo afmayga laysku tooganayo heesaha burburkan. Macnihii salballaaru ahaa, Hawiyuu futada kaga jiray, Norway joogay. Waxaan rabaa Buurhakaba, isaga Jawaariyuu ka soo jeedaa, degmada uu ka soo jeeda aawe? Jubbada Dhexe meel ma ku sheegaa? Waxay ahayd Axmed Madoobe inuu ka dhacsado. Professor waaye, kan ugu sarreeya aqoonta Soomaaliya waay siyaasadda. Salaad Cali Jeelle ayaa isu soo sharaxay madaxweyne, isagana guddoomiye baarlamaan u taagay. Xaguu laaya lixdii gobol buriska isagoo haya hala kala gooyey. Waxaan rabaa sooyaalka Jawaari Buurha Kabada, xataa kursiga hadda uu ku qaatay Jawaari uu kasoo tegay, ceel ma ka qoday? Isbitaallo ma dhisay? Garoon ma dhisay? Wax ma sameeyey? Maxamed Mursal dallacaad hal askari ma siiyey Digil Miriflaha? Ilaan innagoo dhanna matelay. Degmada Ufurow wax ma u qabtay? Walaalkiisii la dhashay guddoomiye waa madaxweyne ku-xigeenka dalku ah, walaalkiisii la dhashay lug iyo gacan Ilaahay hadda weeye ayuu baraleys ka yahay. Koob shaa ma siiya carruurtiisii? Kan isaga ka weyn Baydhabo garweyn buu wataa, laamigu tubooyinuu geliyaa. Maxamed Mursal nin ka liitaa 100 jeer a ku shaqaysta. Baydhabona dhagaxeedu waa garmaqaato, garweynuu qaataa maantoo dhan, gaw gaw gaw. 10,000 uu siin karay, dukaan furuu dhigi karay. Wax ma u qabtay Maxamed Mursal? To be honest, inaan daacad u hadalna way ma ogtahay. Qofkaa kabaha ka talina kabihiisaa la fiiriyaa. Haye, iyuu wax u qabtay? Waay Farketi wasiir maaliyadaa laga dhigay markii isagoo Australia ka yimaada siyaasadda Kenya uu imaanayo, raggii geliyaa naqaanaa. 30kii guddigaa lagu daray lixda gobol ee la dhisayo, guddoomiye looga dhigay. Lixdii gobol xagguu kaga tegay? Wasiir maaliyaduu noqday, naagaha Xasan Sheekh Maxamuud lacagta siinayo. Gurigaas uu dhistamaana muxuu kaloo hayaa? Muxuu noo qabtay haddaan nahay Digil Mirifle? Doctor Ibraahim Macalin Nuurow Abaroon isbitaaluu sameeyey, cisbitaalkii ha sameeyuu kaga tegey. Haddana Baydhabaan ku duulaa uu leeyahy, xaarkiisuu cunayaa. Caloolkuus Afgooye xaguu geeyey? Cambiye Afgooye, qudraddii gabdhihii cadcaddaa aawe? Meel ma ku sheegaa? Afgooye ninka ma arkaysa Nuur Xayir ku fiirsanaya isbaarada Digil Mirifle dhan muu xorayna? Waayo Maxamed Sheekh Xaamud gitaarista generaalka wuu fiican yahay, geesi waay, wax wuu qabtaa, laakiin dhib ka jiraa Shariif Xasan uu jeebka ugu jiraa. Markii ugu dambaysa Tiyeeglow hub uu ka dejiyey si Tiyeeglow loo qabto Bakool, laakiin fursad loo ma loo siinin xornimadiisi. Nin jeeb ku jira waay. Shariif Xasanaa haysta, anaa ku soo saaray, anigaa ii shaqaynaya. Ilyaas Cali Xasan xildhibaan saan uga dhignay, muxuu qabtay? Bal annagii una inkirayba, dadkii xataa u kaambeyn gareeyey, annaga lacag kama rabin. Wuxuu bilaabay Buurha Kaba isbaaraha la dhigto. War isbaaraha la qaadaa la jooga, ha la dhigta ah. Ma dhihin Kismaayo isbaaraha la dhigta, ya Dhuusamareeb isbaaraha la dhigta ma dhihin. Hay koo kale isagana macnihii hebel doctor hebel ay dhahaan, macnihii Diinsoor intaasay go'doonsan tahay, maxaa qabatay? Degmadaada ma booqatay? Wax ma ku caawisay ceelbiyood masaakiinta agoonta? CV maxaan kaa haynaa? Laakiin Lafta Gareen waxaan ka haynaa. Fiiriya, Doctor Xuseen Garas Weyne ilaa hadda Shabaabaa jooga, xataa maalin ma noo soo booqatay? Agaasimihii madaxtooyadaa noqotay, maxaa ku kordhisay? Jaamacaa yaabay. Jaamac soo maahan wasiirkan gaashaandhigga oo Hawiyaha la shaqaysta, Habar Gidirta ayaa yaabay markii Kenya nimankan ay ku shireen. Muxuu yidhi ma taqaanaa? Waa la ceebo buu yidhi, ceebtan ka weyn maana. Jaamacaa yaabay. War haddii xataa wax la mucaaradaasaan ma ahayn uu yidhi. Jaamacaa yaabay yaa ku dhahay.
Jaamac soo ma taqaanaan? Jaamaca madaxa qabsaday wasiir TikTok markuu ku arkay waxaan kay laa ilaaha illa walba xataa hadday shiraayaan Xamar ma isaga shiraan uu yidhi. Saanna maxay ahayd? Dalxa ka xishooday. Dalxa oo ma arkaysa macnihii CV-giisu yahay in Shabeellada Hoose la gooyo oo Digili Mirifle u dhashay, laakiin koontada hadda waxuu ku qaato uu yahay beeshanaad, ayaa yaabay oo diiday oo wuxuu yidhi ani meeshaas laygu sawiri maayo, aqoon-yahanaan ahay, Lafta Gareenin wax garanayo waa CV-gayga waa la ogyahay, laakiin haddana ma raba inaan sii gubo. Okay, amaa Lafta Gareen, Shariif Xasan CV-giis cid loo sheegaayo male. Lixda gobolna xukun walaalow maceebay leedahay? Kaalay lix gobol adi malhido ah, Shariifow laandheeraa tahay, na xukun. ADC da loo xaaqay, xaarkiyaa laga xaaqay, Corneel Muraaye iyo gabdhihii iyo kulli waa la xaaqay, shacabkii 73 qabiila laisu keenay. Waa kan dowladdii way ku diyaarsan tahay, madaxweyne ka noqona xukun. Adig fiiri, saddex gobol inaad madaxweyne ka noqotid iyo lix midee badan? Lix. Kaalay lix nagu xukun. Mayooy ma rabi. Maxaa rabtaa? Maya, saddexdaan lay ka talinaynaa oo ma arkayse Bakoolna qayb aan ka goynaayo, Shabeellada Hoosena aan goynayo, gobol iyo nus. Galmudug ma maqasheen? Galnus gal nus un rabay inuu naga dhigo Baay iyo Bakool oo qayb ka mid ah. Saasuu soo saxiixay Shariif Xasan. Haye, seen ugu aaminaa marka dadkaasi? Amaa Lafta Gareen soomaan waddo qaldanuu ku yimaaday, Mukhtaar Roobow waa loo garba duubay, waxaa weeye daaqadaana looga soo geliyey. Laakiin waxaad sharka moodeen, Ilaahay wuxuu yidhi khayr baan idinkaga dhigi karnaa. Maxay isu beddeshay lacagtii oo dhan? Shariifka awal meeqa jeeruu tegey? In macnii dhowr jeeruu Baydhabo tegey shantii sano uu joogay. Madaxtooyadiisana waxay ku tiilay meesha Itoobiyaanka Tigreega ay ku waardeynayaan, meeshuu isku owday. Laakiin Lafta Gareen muxuu qabtay? Mashaariicda Bakool day, Xudur terminaalka day, Baraawo day. Shariif Xasan 4 milyan wuxuu yidhi waxaan ku dhisay garoonka Baraawe. Roobaa yimaada, rush rush. Haye, Baydhabana fiiri, day and night diyaaradaha caalamiga inay kusoo degaana la diyaariyey. Baarkinada bal day, day laamiyada day. Magaalada markuu roob u do-o ma arkaysid biyaha. Xamar oo caasimadda ah daraad roobaa da'ay, bulaacad waad u wada jeedeen, Xamar oo dhan biyaha qaaday. Waayo tuubooyinkii biyaha qaadi lahaa badda ku dari lahaa shilin lama gelin, wixii waa la cunaa, dadka cashuurta laga qaataa. Hadda ma fahmaysaa? Masaakiintii kaamamka Shariif Xasan markuu joogay Xamar, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Hawiye ay ka taajiraayeen, Xamara loo soo raray. Taliyo Shub a wuxuu u istaagay meesha la yidhaahdo ma arkayse iyo tiimkiisii Maanyafuulka iyagoo guuraaya, Hawiye ay leeyihin soo orda, soo orda, isagaa ku dhahayo istaaguu yidhi, waryaha jooga meeshiina wax laydinku siinaa. Adduunkaa loo gargaraacay, system fiicana loo samay bilaa musuq maasuqa. Duniday wax ma siinaysaan? Ha, New York adoo jooga qofka qaxootiga Baydhabo jooga sii, adiga gacantaada ku siiso, annaga amnigiisaan sugaynaa bes, shilin hana siinin annaga. Waa kaa timirta, bariiska, burka, galayda, adduunka ya naagihii iyagaa nimanka biilaayo Baydhabo. Askartii kulli way guurguursadeen wixii Shabeellada Hoos ka yimaada, Biimaal ha dhihin, Digil ha dhihin. Hadda ma fahmaysaa? Caanaha raqiiska duni intaasaa lagu quuri waayo, Shabaabaa lagugu soo diray, Jabuuti ka yimaada, Isaaq ka yimaada. Marka waxaan rabaa inaan sheego CV-ga Lafta Gareen waan u jeednaa. Shariifow, 10,000 oo ciidanaa dhistay, hubaa lagu siiyey, adduunyada beesaha kaga qaad, tababaro waa furtay, hubkii konteenarada la keenay kala barna waa gadatay, kala barna Gaal Jecel iyo Ogaadeenaa u dhiibtay. Waa kaa hubkaas hadda xeebta lagu soo bandhigayo seka uu iyada tirada badan waa hubkii Digil Mirifle saamiga ay u heleen. Ciidankiina waxaa dhahday kala taga markii aa ku sawirtay beesada qandaraaska aa qaadatay. Kulli iyagoo Shabeelladoos usoo taariibaya iyo Bakool waa la qalqalay, jidka Shabaabaa u galay. Aawe ciidankaa dhistay? Maxaa lagaa dhaxlay marka? Laakiin meeshan 70,000 oo ciidanaa taagan, weli xarumaha furinta way buuxdaa. Waa kaa macnihii Rabdhure maanta la qabtay, waa kaa Daynuuna lagu soo socdo, Buurdhuxunle sanka loo saaran yahay, Bakool lasoo jafay wixii Shabaaba joogay, Washaaqo dalaad laga saaray, maanta dagaalka saacado socda, dagaalaa socda. Adinku maxaa qabateen marka? Haye, xildhibaan aan Digil iyo Mirifle soo qoranin dowladda federaalka ma aadi karuu yidhi. Isbaaradii wuu diiday Habargidir. Waa tii markuu sidaa yidhi Mahad Salaad iyo kulli ergadii degdeg Qoorqoorow nalaga nagala hadal Lafta Gareen, diyaarad ay raalli noqo, raalli noqo, wuu ka qaylisiiyey. Waryaa hoy, ragga waa ku dilaa lama yidhaahdo, ragga idaana lama yidhahdo, waa ku daynaana lama dhaho. Ragga waxaa lahaa aan isdayno.
Rag waxaa la lahaa waan isdilaynaa, ragga garabkaagaa laga fiiriya, lama yaso. Hadda ma fahmaysaa? Xaqirnimadana ma wanaagsana. War heedhe, CV-giina waa la yaqaanaa, shacabkana waa idin arkeen. Waxaan rabaa marka Digil Mirifle inaan sheego, war heedhe, annagoo dhan ma talin lahayn. Saldanadan allaa dhiiba risiq samada yaal oo aan weli la soo saarin inaan isku seegno, sacbadana aan cidi ku hayn inaan isku seegno maahan. Waxaan doonayaa inaan sheego, Ingiriiska wuxuu yidhahdaa, "Too many cooks spoil the bread." Dherigii farabataa wuu fuud xaraareeya. Waxaan doonaynaa in fuudkan uusan xaraaroobin. Markaan Digil Mirifle 60 sano dowladnimada waa lagu dilay, urur argixisaa loo samaystay, si kastaa loo baabi'iyey, sectarian violencesaa lagu abuuray, macnihi dhaqaalaha laga qabsaday. War mishinka dowladda Lafta Gareen waxaa weeye shirkad isgaarsiin madax bannaan in Digil Mirifle uu yeesho, aan la dhegaysan, shirkado xawaaladeed madax bannaan Digil Mirifle inuu yeesho, bakaal aa noo joogto in la xoojiyo, dekado inaan furanno oo aan ka hoos baxno. Macnihii Yaxye Caamir iyo kuwa Hawiya meel soo istaagaya, Koonfur Galbeed iskuma filna, wax la biilo waayo, dekad males, Puntland ma gaa aa lagu leeyahy, annaga waa inayna hoos joogtaa lagu leeyahy. War ganacsatadeenna lagu cadaabayo Muqdisho waa inaan ka hoos baxnaa dhibkaan. Waxaan rabaa marka inaan caddeeyo oon sheego, war maskaxda trending ku sameeya, dhalinyaroy. Odayaashan 20 sano hadda kadib hadday joogaan wax kuma turna. Kan ugu yar 70, 90 jiruu noqon, 80 jir. Cimri nebina waa 63 sano, calayhi salaatu wasalaam. Qofkan hadduu 70 xagga u dhaafo, xooggiisa wuu dhammaaday. Nimayow, qabyaaladii 30 sano la idinku baabi'ey inta ka baxdaan, duulaan baa la idinku yahay. Dhalinyaroy, hal qofaa talin lahaa maantay. Fiiri, meel yaraan kaa tusaa. Maxamed Ibraahim Xaabsada, Ilaahay ha u naxariisto, iyo Sheekh Aadan Madoobe hadda nool. Shalay dowladdii Shaati Guduud iyo arareedii macnihii ilaa iyo Siinka Dheer qabat rabtay inay soo qabato, markaasi lixda gobol iyo barka ay ka taliso, lugooyadii ay lugooyeen, shilimaad yar oo Hawiye usoo diray ay ku dagaalameen Tuun iyo Toroboro, waxay ka shallaayeen Shaati markuu dhintay. Adinka markuu qofka dhintay keliya maxaad u shallaydaan? Qofka wax qabanaya qabrigiisa markhaati waa ka tihin, YouTube-kaa geli kartaan. Markay qabrigiisa way ku dul ooyeen Xaabsade iyo Aadan Madoobe. Maxay lahaayeen? Walaalkeenna sharci yaqaanu ahaa, waa dulmidiidu ahaa, annaga wax ma baran, waa aragti dheeraa meesha maanta. Markaasi maxay tahay? Waa mar lixdii gobol ay difaacayaan Aadan Madoobe iyo Shaati Guduud Xaabsade, oo lixdii gobolna lagu soo duulay oo Xasan Sheekh uu leeyahay saddexa loo kala gooyo, Bakiin dadka lagu ururinayo. Markaasaa qabrigiisa waxay ka leeyihiin madaxweyneheenna daacadu ahaa, annaga wax ma ogeyn, jaahiliin. Codka wuu ku jiraa YouTube-ka. Xaabsade, Aadan Madoobe gardaradiid uu ahaa, nin wax bartay uu ahaa, nin aragti dheer uu ahaa, nin Digil iyo Mirifle guul u waduu ahaa. Maanta meesha haddaan fikraddiisa qaadan lahayn, maanta meeshaan joogna ma joogeen. Xaabsade iyo Aadan Madoobaa yidhi oo shalay Tuun iyo Torobora loo soo adeegsaday, shilimaad intaa Wiye usoo direen na lagu kala gooyey Cabdiqaasim. Marka waxaan rabaa inaan sheego, every day dhalinyarada inaad shallaydaan ma ahan. Maanta warka aan kuu sheegaayo haddii aad iska indha tirtid, odayaashaan warkooda aad qaadatid oo kursiga doonayo, berri baad ooyin doontaan. Waxaad hadda haysataan markaa weydaan, nimcada hadda aad haysataan iyo guusha idin dul taagan marka aad weydaan, markaasaad dhihi doontaan, walle macallinka lugay run buu sheegaayo, wax wuuna tusay, laakiin waa ka qaadan weyna. Casabiyadda naga xoog badatay. Casabiyadna meel ma ku geynayso. Casabiyad dal lagu xoreeyey ma jirto adduunka. Hadday casabiyad meel ay dad geynayso, Caydiid ayaa madaxweyne Soomaaliya ka noqon lahaa, isagoo dhuun dhashiika oolyo burshaato marsan, dhuun dhashiika ku dhegan aad dhabarka xaabara lagula soo toogtay, suuq bocollana reer Hilowlaa madax kaga gooyey. War bahashaan waa sidii basal oo kale. Rasuulka sida uu sheegay, qabyaaladda meel kuma geyso. Ka haruu yidhi, daacuun ka hara, ka hara daacuu. Waxaan ula jeedaa, haddii bahashaan meel ay wax gaarsiinayso halaanbey dulmi ku dhisan, Caydiid iyo dadkiisa maanta ka sheekay. 30 sano kadib Habar Gidir meeshaa ku aragta dil aa taagan hadda. Xawaadle Habar Gidir ma ogola, Murusade Habar Gidir ma ogola, iska ilaalin, qof walba iga ilaalin waay. Ha macnihi Daarood Habar Gidir ma ogola, Isaaqa nafsadiisa Habar Gidir ma ogola, Digil Mirifle meeshay kala joogaan waa og tahay, Biimaal la kadalika, Suraha la kadalika.
Marka casabiyadda macnahaasay leedahay haddii dulmi lagu dhiso. Waxaan rabaa marka inaan sheego, war hal qofaa talin lahaa, qofka talinaayana daacad inuu kuu yahay, geesi yahay, waxna fahamsan yahay, la iskuma helo. Ninkan ardaydii Shaati Guduud waaye. Shaati Guduudna Ismaaciil Cumar Geele nafsadiisii ayuu macallin u ahaa. Ismaan Caata oo toogasho lagu xukumay ninkii fasaxay waaye. Haddaad ogtihiin, sirdoon khatar u ah, Ruushka wax kusoo bartay iyo Madonald iyo Bon Germany. Waxaan ula jeedaa Geela macallinkiisii waaye. Caate isagaa soo daayey isagoo la dil rabo ninka reer Hilowle. Hadda ma fahmaysaa? Isaaqaa u bixiyey kii shaatiga guduudnaa. Warheedha ninkaasoo arday u ahaa, nimankaan wuu yaqaanaa. Nin abow taliyow adimaa dhahday dhahaaye, haye noo sixi Shabeelladoos haye. Marka kalena dad iska dhigaayo, marka kalena macnihii marka qol lala galana waryaa saas yeela haye dhahaaye. Nimayow, haddii qalinka la idinku dhiibo waa baaba'aysaan, jiritaankiina su-aal baa ka taagan, isu raadintiina hawl bay u baahan tahay. Meel aad ka soo kabsataan aad joogtaan, jooga Lafta Gareen ku shaqaysta, haysta, taageera, necbow jeclow taageer. Adiga waxaad taageertaa qadiyadda iyo qabashada dhulka iyo sharaftaada. Maanta waxaa lagaaga baqaya, ogow, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiye kuma xushmadeeyeen Baydhabo, Lafta Gareena lagaaga baqaya. Haddii systemkaas uu dumo, shacab la qabsadaa noqonaysaan sidii Oromada Tigreeda ay u geli jirtay. Saa awgeed marka intaasi waxaan u sheegay dhalinyarada, dhalinyaroy, odayaasha adeeradeenna waay, nacayb gooniya uma qabno, laakiin CV-gooda waa eber. Haddii la haayo qof Lafta Gareen u dhigma, annaga u dhigma ma rabna, qof ka fiicanaan rabnaa, because inaan hore u socnaan rabnaa. Haddii la haayo qof qofkan hadda noo jooga aan ku bedelan karno, haddii la haayo, walaalayaalow, waa taageeraynaa, keena aan akhrino. Haddaanan la haynin, sheekadii Digil Mirifle xaasidnimadii lagu yaqaanay waa inay meesha ka baxdaa, waa inaan bedelnaa. Digil Mirifle waxaa la yidhi, cadkan adigana ma cunaysid, anna ma cunaayo, haddaan aniga cuni waayo. Sax maan saas? Labadeennaba qof kale ha noo cuno. Digil Mirifle saasay yaqaanaan. No, war cidlo aan istaagna ma ahan e, systemkan nin baa hadda hoggaanka haya, liijaanka noo haya, soo maan? Ninkan ma bedelaynaa? Ma bedelaynaa keliya caqli maahan. Annaga sheekadii USC ha nagu samaynina. USC waxay dhahda dalka la burburiyo jabhadihii, laakiin maxaan ku bedelanaa? Siyaad Barre Soomaali ma dhihin. SNM Baligubadle iyo Looyi Cadday ka soo gashay, Isaaq waa SST qabiilaysnayd. SSDF baraagta Boosaasay ka soo gashay. USC Bandiiradley ka soo bilowday iyo Mustaxiil iyo Feerfeer. SDM Bakoolay ka soo bilowday iyo SBM oo isla jira Ogaadeen, Amuma iyo Kudhaa ilaa iyo Afgoy Xamarbilay yimaadeen. Siyaad waa la saaray, ha la saaree. Markaas isku waqti waxaan burburnay Etoobiya. Etoobiya bangiyadeeda lama bililqaysan, askariga meeshuu jooguu joogay, dollar lama qaadan, birta lama qaadan, wax la qaatay ma jiro, xafiis lama bililqaysan. Dowladdii deegaan walboo la qabto maamulkiisoo dhisan, duurkaa lagu soo dhisay, horaa loo socday, horaa loo socday, caasimadaa lagu tegay. Waa kaa dowlad waay nidaam ka jira qabalayda. Annaga waxaan dhahnay Siyaad Barre aan saarno, ma xuma aan saarno, laakiin Siyaad haddaan saarno maxaan ku bedelanaa oo ka fiican ma dhihin. Maxaan ku bilownay meeshii la qabsadaba bililiqo. Ugu dambeyn waxaan dhahnay ciidamadii qalabka siday hubkaa ku wareejiyaan jabhadaha. Weligaa maarata adiga halka Itoobiyana jabhadaha hubkaa ku wareejiyaan ciidamada qalabka sida la yidhi. Jabhadihii Etoobiya ciidamada qalabka siday hub ku wareejiyeen. Soomaaliyana jabhadihii waxaa la yidhi ciidankii qalabka sida ee xarum Siyaad Barre marka la saaray xarumaha qaybaha way joogeen inta badan. Cali Mahdi markii uu yimaaday oo macnihi Cumar Carte uu yidhi ciidamada qalabka sida, Carta macnihi Geelana u sheegay isla tabka, ciidamada qalabka sida hubka waa inay jabhadaha mooryaanta ku wareejiyaan. Markaasaan baanay ciidankii furimaha xarumaha deganaa, markaasay yaabeen, waxay islaan ciidanka dowladaa timaadaye isbedel madaxweyneha lagu dhawaaqaya, shaqadii way socotaa, maogta saas waay systemka. Markaasaa kala carar dhacay, askar ninkii tuuto wataba la dilo. Waxaan rabaa war sidii Siyaad Barre markii la saaraya cashar waa inaan bar. Annaga doqomo kuma dhigno wejiyadeenna, maogta? Annaga wejiyadeenna doqomo kuma dhigno, dhammaanteennan eedooyinkeenna lagama dhalin. Digil iyo Miriflow dhaqaaq, caqli ii sheeg aniga. Sheekooyinka USC iyo SNM iyo SBM iyo SDM iyo SSDF ha ila imaanin. Soomaaliya oo dhisan, xarumihii oo dhisan, maxaan ku bedelanaa Siyaad Barre aan la dhihin oo markii dambe baalooyinka la fiiqday ha ii sheegin. Meydadka uu macnihii jidadka system xumo aan u dhimanay, biyo la-aan, haraad.
Waxaad ii sheegtaa systemkan dhisan yaan ku bedelnaa oo wadi kara ninkan ka fiican. Robo waan islahayn kan ugu roon isaga wey, isagiina markii dambe waa kaa banjaray. Waayahaye, wax fiican ii sheeg aniga ken. Dhallinyaradan la hadlaaya, lama hadlaayo nin 40 kor u dhaafi maanta. Waxaan rabaa qofkaan Lafta Gareena ma bedelnaa? Qof aan ku bedelna ii sheeg. Hebel ku bedel idheh adiga. Geesinimo leh, Hawiye Daarood iska celin kara, waxayga dhihi kara, waxba la ima siinaayo, waxbaan isku darsannay dhahaaya, statekayga anaa iskale dhahaaya, tan dhaxana igama lihid dhihi kara, dekadayda waa dhisanaa dhihi kara, ya xildhibaankayga lama baadi kara dhihi kara. Ii sheeg ken oo wixiis jeebka aan ku shubanaynin, miir qaba aan waalnayn, oo xoolihii dadka aan dhacaynin, guryo Dubay aan ka dhisanaynin, oo macnihi aan iibsanaynin, noo keena oo aan la cabsi gelin karin, dagaalami kara, la xisaabtami kara, dhihi kara xataa Soomaaliya ma annaga hadda Lafta Keen 77 difaaca maano. Nin waxaan rabnaa inaad noo keentaan geesinimadaasi la dhahaayana Soomaaliya may iyo maxaa haddaan kuraasta si siman aan u qaybsanin annaga kuma jirno. Qof dhahayaan rabnaa annaga hadda. This is our plan. 4.5-tan Lafta wuu difaacaya maahno, sareedo iyo kursigooda lama dhici karuu yidhi. Well, qof waxaan rabnaa maay iyo maxaa haddaysan ahayn kuma jirno Soomaaliya shirkadeeda dhihi kara noo keena. Horaan rabnaa inaan u soconno. Haddaan la haynin Lafta Gareen dhuuji, dhuuji Lafta Gareen. Tala hadday gacantaada ku jirtaa. Furaha markuu dhumaayo shanqartiisa lama maqlayo. Maanta furaha Digil Mirifle gacantiina ku jiraa. Soomaalina way idinka haybaysan. Hawiyaha isaga dowlad uu u noqday inuu idinka idin qabsado bes. Na waxa laydinkaga baqaya meeshaas diidda Soomaan caanaha a ka cabtaan. Hal qofaan ka ahay Digil Mirifle bad waay, meesha aa ka gashaan baan dalaq ka leeya. Ama qabiil qabiil in laysku kendiro, shaqada Shariif Xasan hadda uu galay, eelaayow hariin naga celi, sideedow sagaal, sagaalow sideed, Digilow Hawiyaa tahay, sheekooyinkaasi bannaanka iska dhiga.
Nabada nabadu nabadan nabada la waaye, nolihii ku noolaa nabadiga dhexdii gashay, nabaday ku naawilay. Nabada nabadu nabadan nabada la waaye, nolihii ku noolaa nabadiga dhexdii gashay, nabaday ku naawilay.
Nimcada lama naco, naqdogle lama ifo, nacaskaan garanine, naanabku gabayo, nadiifoy qarankii dalkayga. Nimcada lama naco,
Manaag baa kula dhigan miclaad la hadashaa, nusqaankiisa wadaaniyo ninnima dhaafiyo nadiifoy, nuurkii baxayay ninkar baad u dhigantaa.
Ninkar, ninkar, ninkar baad u dhigantaa, nayaa la oran karin, nadiifoy nagaha urone, ninkar baad u dhigantaa.
Manaag baa kula dhigan miclaad la hadashaa, nusqaankiisa wadaaniyo ninnima dhaafiyo nadiifoy, nuurkii baxayay ninkar baad u dhigantaa.
Ninkar, ninkar, ninkar baad u